Qofka bini aadamka toddoba tiir baa jiro lagu qiimeeyo. Marka shakhsiyaddiisa la qiimeynayo, toddobadaasaynu saaraynaa. Deetana waxay noo soo baxaysaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu yahay.
Soomaaliga.
Toddobadaa tiir waxaynu eegeynaa, number one, dhibaatooyinka haysta. Number laba, waxaynu eegeynaa maxaa ku sababay dhibaatooyinkan shakhsiyaddan qofka Soomaaliga. Marka saddexna waxaynu eegeynaa maxaa xal talow u noqon karaa, inagoo ku dabaqayna diinteenna, dhaqankeenna iyo waaqica casriga aynu maanta nool nahay. Waa wixii uu u baahnaa ayuu u doonaya, ama doonistii buu horreysay already. Marka ninkaasi wuxuu yiri, waxaan aan ducadeeda ku darsaday, "Ilaahayow, waxaadna siistay yaanu na baahi tiri waaye." Marka Soomaaliga doonista iyo baahidu, doonista horeysa. Ma garanayo meelay kaga baxayso.
Maamul baan jirin.
Maamul baan jira.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Doctor Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse. Barnaamijkan aan ka wareysan doono doctoorka ayaa waxa uu yahay shakhsiyadda qofka. Waxaynu ognahay shakhsiyadda qofku waa muraayad qofku iska dhex arko, taasoo ka turjumaysa fikirkiisa, dhaqankiisa iyo sida uu bulshada ula falgalo. Haddaba barnaamijkeena waxa aynu diiradda ku saari doonaa shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah, islamarkaana Muslimka ah, sida ay tahay, dhibaatooyinka keena iyo sababaha dhibaatooyinka jira iyo sababaha laga horti karo iyo sidoo kale xalku waxa uu yahay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona, sida hore idinku sheegay, Doctor Cabdikariin oo ah nin doctora wadanka wax ku bartay, islamarkaana aad uga shaqeeya arrimahan shakhsiyadda qofka iyo psychologyga. Doctor, oo kusoo dhaweynaya marka koowaad, aad baan kuusoo dhaweynaa Garadh TV. Annagana fursad bay noo tahay ama farxad bay noo tahay in maanta aan waraysi wada yeelano. Doctor, kolley shakhsiyadda qofku waa barnaamij aad u ballaaran buu odhan karaa. Waxay u baahan tahay in aad loo faahfaahiyo, waayo dad badan baa laga yaabaa inay shakhsiyaddii garanayn, waayo qoomiyad kasta ama dad kasta waxay leeyihiin shakhsiyad gaara oo lagu tilmaami karo. Intaynaan mawduuca u gudagelin, waa kuma Doctor Cabdikariin adoo inoo soo koobaya?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Cabdikariin Aadan Xaaji Muuse magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkaasaanaan ku qaatay waxbarashadaydii badankeeda. High schoolkii Nuuridiin baan ku qaatay badankiisa. 2016-kii Suudaan aaday. Suudaan baanan kasoo bartay cilmiga caafimaadka. Marka haddana waxaan joogaa Hargeysa Group Hospital, departmentiga cudurrada dhimirka, mental health ayaan joogaa. Marka shakhsiyadeydoo koobani waa taas oo dee umsiinkaa yara ku hor fadhiya.
Doctor, intaynaan mawduuca gudagelin aan kula kaftamo. Arday badan baa sanad walba Suudaan loo diraayo wax soo barta. Waxaa dhaha halka falsafada aad baa ugu dheereysaan oo iyagoo falsafada kala aaminsan ayay waddanka kusoo noqda. Arrinta maxaa ka jira?
Wallaahi kolley horta dhaleecan badanoo loo sameeyeyna way jirtaa. Dee waxna waa ka jiraan horta, wax kastoo dee la sheego wax waa ka jiraan. Marka laakiin muxuu ahaye, dhaleecayn badan iyo propaganda badan baa noola sameeyey.
Marka waxna way jiraan, waxna way
Waxna way jiraan, waxna way jiraan, ha.
Way intaan marka kasoo gudbino, aynu u galna waraysigeena iyo halkuu diiradda saarayo shakhsiyadda qofku. Hore sida ugu sheegnay, wuxuu noqonayaa barnaamij aad u ballaaran oo inta badan waxyaaba maanta qofku waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba shakhsiyaddiisa, in mararka qaar cadaadis nafsiyan uu jiro. Waxyaabahaasoo badan baa u baahan in la iftiimiyo. Markayna mawduucan horta ka hor, adigu xiriirkan shakhsiyadda qofka, mawduucan shakhsiyadda qofka, xiriirta leeg badan leedahay?
Wallaahi Xidhiidhka naga dhexeeya xidhiidh kolley qoto dheer sidaan tilmaami karo weeye.
Doctor.
Laba xidhiidh ayaa naga dhexeeya, mid qarsoonaa oo in muddo igu jiray. 2019-kii Suudaan anoo jooga baan ka qaatay MBTI course la yidhaahdo, oo taxliil shakhsiyaad, sida loo falanqeeyo shakhsiyadda qofka ayaan ka qaatay. Waxaan xasuustaa way la yaabanaayeen colleaguegaygu markaas, waayo de medical college baan ku mashquulsanayno. Iyagu waxay lahaayeen, "Warniyo, waxana ina mashquuliye, adigu waxan kale aad doonanaysaa waa maxay?" Marka course-ka waan qaatay. Sidoo kale course-ka isla Hargeysaan ka dhigay labada kun iyo muxuu ahaayey, aan ka bixiyey 2020-kii bishii sideed meelahaas ahayd, Shafi Medical College, ha, oo markaa university u diyaar garoobaysa inay qaato. Hadda Shafi University baa la yidhahdaa. Ilaa 14 qof ayaan shahaado siiyey. Shahaadada Suudaan ayaan uga keenay. Marka xidhiirkaas xidhiidh wuxuu ahaa muddo soo jiray oo waktigaas ah. Xidhiidh baa jira muuqdo oo muddooyinkii u dambeeyey ah. Waxaa jirta inaan mar aan aniga laftarkaygu aan iswaayey, dabadeetana helitaankii aan ishelay ayaa waxaa ka dhashay waxaan ku fiicanahay inaan ogaaday. Marka waxaan ku fiicanahay mawduucan aan maanta ka hadlayo ayaan ogaaday inaan ku fiicanahay. Waana Sanadka, ha, sanadkii u dambeeyey hadda Ayaan ogaaday, waanaan ku dhex jiray sanadkaas.
Waad xiisaysaa. ayaad ogaatay.
Markaa waad xiisaysaa?
Waan xiiseeya.
Waxyaaba kuu dhiirigelin inaad mawduucan aad focus ka saarto?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jecesha inaad ka gaadho hadaf aad u dheer Ama yool aad heer aad gaadho inaad dad badan ay ma garanaysaa si nafsi inaad u daweysay.
Ilaa xad. aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Waay, shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah bal aynu eegno. Maxay tahay shakhsiyadda qofka Soomaaliga? Maxaa looga baahan yahay?
Horta intaan intaa ka jawaabin, su-aal kalaa jirta oo ah odhanaysa: waa maxay shakhsiyaddu sideedaba? Marka horeba waa maxay shakhsiyaddu?
In loo ballaariyo. Qeexitaankeeda ay dadku
Qeexitaankeedu ay horta marka hore fahmaan. Shakhsiyaddu waxa weeye dadnimada qofku uu leeyahay. Macnaha waxa weeye quality-ga qofku dadnimo ee uu leeyahay ayaa la yidhaha shakhsiyad. Tacriifkaasi wuxuu ku yaalaa qaamuuska uu qoray Professor Cabdalla Cumar Mansuur ee gabadha Talyaaniga uu la qoray, ayaa sidaa ay ugu qoran tahay. Marka qofku quality-ga uu leeyahay ayaa shakhsiyad la yidhahdaa.
Way, af Soomaali ahaan haddaynu quality macda ku macnayna?
Waxa weeye tayada uu leeyahay wey.
tayada uu Leeyahay qofkaasi.
Tayada uu leeyahay qofkaasi weeye. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyadda waxaa qofka laba wax baa jira oo isku dhafkooda shakhsiyaddu ay ka timaado: fikirka qofka oo gudihiisa ku jira, waxa uu ka fikirayo, iyo dhaqankiisa oo wax banaanka uga soo baxsana. Dhaqankiisu macnaha waxa weeye hadalkiisa iyo ficilkiisa oo banaanka uga soo baxsan. Labadaas ayaa qofka waxay ka dhigaan qof gaar ah. Macnaha qofku fikir gooniya buu leeyahay, dhaqan gooniya buu yeelanaya. Qofka waxay ka dhigayaan shakhsiyad gaar inuu leeyahay. Afar wax baa qaabeeya shakhsiyaddaas. Fidrada Ilaahay ku abuuray way qaabaysaa.
Nature.
Oo Ilaahay subxaana watacaala qofku marka uu dhasho, Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Fidradu qofku uu ku dhashaa. Marka fidrada Ilaahay uu qofka ku abuuray way qaabaysaa. Waxa kaloo qaabeeya arrinka labaad ee qaabeeya waxa weeye diinta. Qofku diinta uu aaminsan yahay, ama kristaan ha noqdo ama yuhuud ha noqdo ama muslim ha noqdee, way qaabeynaysaa shakhsiyaddiisa oo habdhaqankiisa way qaabeynaysaa. Wax badan baa jira oo diintaasi ay aaminsan tahay deetana ay u diideyso, iyo wax badan oo ay u ogolaanayso. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku khibradda uu nolosha uu ka kasbanayo shakhsiyaddiisa way qaabeynaysaa. Qodobka u dambeeya, deegaanka uu la nool yahay qofku sidoo kale qofka way qaabanaysaa, oo bey'ada uu ku dhex nool yahay ama deegaanka uu ku dhex nool yahay qofka waxay ka dhigaysaa qofka uu yahay. Macnaha shakhsiyadda qofka Soomaaliga ahi, tusaale ahaan kale, deegaanka uu la nool yahay qayb weyn bay ka tahay. Waxa la yidhahdaa wax kasta oo uu qofku la falgalo qofka saameyn buu ku yeeshaa. Saabuunta suuliga inoo taalla, birkinta aynu ku jiibsano, saameyn bay nagu leedahay, waayo iyadaynu ka dooranay kuwa badan oo kale. Marka shakhsiyaddu marka hore waa taas.
marka hore waa Saas ay marka hore lagu qeexaya.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan doonaynaa inaan bal fahanno shakhsiyadda qofka Soomaaliga maxay tahay.
Wallahi shakhsiyadda qofka Soomaaliga horta in badan baan anigaasoo waxaan ku leeyahay xidhiidh badan baan bahasha la lahaa.
Ma daraasiis?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee anoo nafteeda ka bilaabay, inta igu hareeraysan ka bilaabaya, saaxiibaday iyo mujtamacba.
Maxaa ku soo baxay?
Waxa ii soo baxay qofka Soomaaliga qof jahwareersan inuu yahay, ambad ah inuu yahay, inuu qof ambado oo ulunsan inuu yahay. Waxaad ku caddaynaysaa inuu qofku ambad yahay haddaad ku tiraahdo "Kumaa tahay?", wax kaluu kugu jawaabaya, isma qeexi karo, shakhsiyaddiisa ma qeexi karo. "Reer hebel baan ahay" baaba kugu odhanaya. Macnaha jawaabtii saxda ahaydna maaha. Marka bimacna alkelima qofkaasi waa ambad qofka Soomaaliga. Shakhsiyadda qofka Soomaaliga waxaan ku tilmaamaya qof jahwareersan, ambadna ah. Markaan ka warramo, markaan leeyahay Soomaaliga, macnaha sida ay u badan yihiin wey, waa dad fiican oo wanaagsan oo badan way ku jiraan, laakiin majority-ga sida qaalibka ah, sida badan qofka Soomaaliga waa qofkaas.
laakiin Waay, maxaa lagu ogaan karaa inuu qofka Soomaaliga uu bad qabo iyo inuu jahwareersan yahay?
Inuu jahwareersan yahay. Su-aal fiican weeye. Waxaa jira 7 tiiroo qofka bini aadamka la saaro marka la qiimeynayo qofka shakhsiyaddiisa.
Miisaamayo.
La miisaamayo.
Af Soomaaliha.
Af Soomaaliga. Waa run, waynu ku dadaalnaa moogta.
Waar.
Qofka bini aadamka 7 tiir baa jiro lagu qiimeeyo marka shakhsiyaddiisa la qiimeynayo. Toddobadaasaynu saaraynaa. Deetana waxay noo soo baxaysaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu yahay.
Soomaaliga.
Toddobadaa tiir waxaynu eegeynaa number one, dhibaatooyinka haysta. Number 2, waxaynu eegeynaa maxaa ku sababay dhibaatooyinkan shakhsiyaddan qofka Soomaaliga. Marka saddexna waxaynu eegeynaa maxaa xal talow u noqon karaa, inagoo ku dabaqayna diinteenna, dhaqankeenna iyo waaqica casriga ah aynu maanta nool nahay.
Waay. Kolley waa qodobo aad u muhiim ah. Qodobada aynu diiradda ku saarayno, doctor, wax ma nooga tataaban kartaa?
Aad iyo aad. Toddobada qodob waa qodobada barnaamijkeenu daaran yahayba. Qofka bini aadamka toddobadaa tiir.
Kulley barnaamijkeena ku dhex geli doonaa, laakiin si guud oo fahanka aynu soo dhaweyn.
Si guuda fahanka ha. Qofka bini aadamka ahi Toddobadaa waxaa lagu qiimeynaya shakhsiyaddiisa, afar waa qofka isagay ku dhex jiraan, saddexna banaanka ayay uga baxsan yihiin. Afarta gudaha ugu jirta waxa weeye naftiisa waynu eegeynaa, waxaan kaloo eegeynaa ruuxdiisa, waxaan kaloo eegeynaa caqligiisa, waxaan kaloo eegeynaa jidhkiisa. Afartaasi waa afarta Gudaha ku jira isaga.
Gudaha ku jira.
Saddexda banaanka uga baxsan waxa weeye xidhiidhada qofka uu sameynayo noocee weeye qofka Soomaaliga. Arrinta labaad waxa weeye shaqadiisa. Arrinka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye dhaqaalihiisa. Oo intaasina dibadda ayay uga baxsan tahay.
Waay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa sababay shakhsiyadda qofka inay sida noqoto?
Wallaahi sabab badan baa jira oo laba aynu qaybin karanaa, laakiin waxaan ka horeysiinaya horta bal in laynala fahmo marka koobaad toddobadan tiir.
Ha, toddobada tiir weli maynaan sheegin.
Toddobadan tiir, ha. Toddobadan tiir kabacdi ayaa qofku wax u bixi karayaan uu sababihiina ku ogaan karo.
Waay, inuu jahwareersan yahay iyo inaan jahwareersan.
Xalkana dabadeetan, Inaan jahwareersan.
Toddobada qodob kusoo dhawow.
Toddobadaa.